Xildhibaan Axmed Keyse oo ka tirsan xildhibaanada wadanka Maraykanka ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, degmada Burco, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kale oo ka hadlay soo dhoweynta loo sameeyey Senatar Axmed Keyse ayaa waxay xildhibaanka ku soo dhoweeyeen degmada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer.
Senator Keyse oo ka yimi cariga Maraykanka, gobolka Oregon, magaalada Portland oo anigu aan aqaano, faamiligayga bardegan yihiin, magaalo horu martay ah. Halkaasuu senator ka yahay Keyse oo uu xildhibaan ka yahay. Halkanna waa magaaladii uu dhashay. Farxad weyn bay noo tahay maanta golo degaan ahaan iyo ana odagoodiya iyo bara saabkii iyo taliyihii inaanu ku soo dhoweyno Burco duleedkeeda oo Qoyta ku soo dhoweyno. Saas waxay muujinaysaa kalgacalka iyo wanaaggaan ku hayno iyo soo dhoweyntaasi waxay muujinaysaa kale inaanu wax badan kaa sugayno oo aan doonayno baahiyaha ama gaabiska jira inaad wixii aad ka qaban karta ka qabato.
Waxaanu soo dhoweynaynaa Senator Kayse Jaamac oo ka yimi cariga Maraykanka, siiba gobolka Oregon, ka ah senator gobolka Oregon, caasimadiisa Portlandna ka yimi. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa Burco. Senatarku aad iyo aad buu horta inoogu dhunto af Soomaaligu halkan kaga hadlay ee quruxda badnaa, reer Burco asalka ahaa ismuu bedelin. Aad iyo aad baan senatarka ugu soo dhoweynaynaa gobolka Togdheer. Saasaan runtii ku jecel lahay adoo muddo dheer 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 ka maqnaa dalka, maanta oo aad senator tahay inaad timi sharaf bay u tahay dadka reer Somaliland oo dhan markay adduunyada wax ka noqdaan inay waddankoodii soo xasuustaan oo ku soo laabtaan oo ka war helaan xaaladdiisa iyo halkuu marayo. Aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa runtii gobolka Togdheer.
Senator Axmed Keyse, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow gobolkaagii, kusoo dhawow gobol nabadgelye ah, ku soo dhawow gobol nabadgelyadiisi iyo xaaladiisba aad u fiican tahay, maasha Allah, meel wacan maraya, gobol u baahnaa in dadkiisii qurbaha ku maqnaa level kastay siyaasadda ka gaadheen ama wax barteen inay ku soo noqdeen u baahnaa.
Senator Axmed Keyse oo ah dhalashadiisuna yahay nin reer Burco ah, asalkiisu degaanka Burco a yahay, oo ka yimi carriga Maraykanka, waxaanu ku soo dhoweynaynaa afaafka magaalada Burco ee degmada Qoyta. Soo dhowow Axmed Keysow. Waxaananu rajaynaynaa insha Allahu tacaala senatarku maadaama uu yahay nin reer Burco ah inuu Burco wax badan ku soo kordhin doono, inuu mataanayn doono magaalada uu ka yimi iyo tan maanta Burco, inuu wax badanna noo qaban doono.
Maanta halkan aan u taaganay inaan soo dhoweyno Senator Axmed Kayse oo ka yimid dalka Maraykanka, oo arkaysaan sida weyn loo soo dhoweeyey ee maamulkii gobolka iyo kii degmada iyo odayaashiiba ay maaragtay u soo dhoweeyeen. Waxaan leenahay soo dhowow, waa nin reer Burco, waa nin xaggaa ka ah xildhibaan Georgia. Waxaan ka rajaynaynaa inuu runtii wax badan ku soo kordhin karo halkii wax ku bartay ee uu ku soo koray ee u dhashay.
Senator Axmed Kayse waa nin reer Burco ah, waa nin reer Candhadhaxa ah, waa nin reer Heere ah, waa nin gobolka Togdheer u dhashay, waa nin iminkana Maraykan degan. Inuu xildhibaan ka noqdo ama senator ka noqdana ka gaadhay dalka Maraykanka. Annaga ka golo degaan ahaan, ka maamul ahaan, ka gobol ahaan, saaka farxad bay noo tahay inaanu senatarka magaalada Burco ku soo dhoweyno.
Ugu horreyn maanta waan ku farxsanaya runtii inaanu ku soo dhoweyno maanta Senator Axmed Keyse, aanu ku soo dhoweyno gobolka Togdheer. Runtii senatarku waa nin muddo dheer gobolkan u dhashay oo muddo dheer ka maqnaa. Runtii senatarku waxa ugu weyn u socdaa waxa weeye waa assessment, waa qiimayn. Runtii wuxuu qiimayn doonaa baahiyaha asaasiga ee ka jira gobolka, sida waxbarashada, caafimaadka, maxaa ahayde, goobaha biyaha. Runtii goobahaasuu qiimayn doonaa. Markuu assessmentkaa qaado kadib wax ka qaban doonaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu gobolka meelo badan booqan doono, meelahana wax ka qaban doono. Aad iyo aad ba umahadsan.
Senator, ku soo dhowow magaaladaadii, gobolkaagii, dadkaagii. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, waad noo soo dhuumataye.
Halkan waxaan hadalka magaalo waxaan ku soo dhoweynaynaa Senator Axmed Keyse oo ka yimi waddanka Maraykanka, oo yimi waddankiisii iyo magaaladiisii. Waana soo dhoweynaa, qalbi furan iyo haddii maayo indho furan baan ku soo dhoweynaynaa.
Waxa aanu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa isaga iyo wafdiga la socda magaaladan Qoyta. Waxaannu leenahay Axmed Kayse iyo wafdigiisba soo dhowaada, dalkiinna ku soo dhowaada, gobolkiinna ku soo dhowaada.
Marka aniga iyo ururkayga SAAD, basekeyga ama xaruntayda waxa weye Washington DC. Marka dhammaan ururkayga SAAD waxaan leenahay, anigoo matalaya ururka SAAD, ahaana afhayeenka ururka SAAD Kayse Jaamac waxaan leeyahay, aqbalaadaad naga aqbalashay waddankaaga hooya timaado waad ku mahadsan tahay, waananu ku faraxsanay inaan kugu soo dhoweyno waddanka.
Ugu dambeyn, xildhibaan Axmed Keyse oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiintii iyo bulshadii kala duwaneed ee soo dhoweeyey.
Waxaan halkan aan uga mahad celinayaa dadka sharafta leh, madaxda sharafta leh. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta aad ii samayseen. Dee waddanka waanu imi, Burco ama gobolka Togdheer waa halka ay xuduntaydu taallo ee aan ku dhashay ee aan ka soo jeedo, laakiin kala qaadqaadi maayo. Waxaan ahay nin Somalilander ah oo ah waddankiisii yimi oo dalkiisii hooye u soo noqday, soo booqday, inuu yimaado, inuu u kuurgalo xaaladda dalka uu marayo. Mar walba meeshii aan ka warhayo ayaan u imi. Markan inkastaan muddo ka maqnaa, waxaanan jecelahay inaan aad iyo aad ugu kuurgalo xaaladda gobolku marayo, gobolka Togdheer, xaaladda ay marayso guud ahaan waddanka Somaliland. Dee waxaan u imi inaan wax dhegaysto oo aan dadka dhegaysto oo aan dadka xaaladooda ogaado oo aan ka war helo wax alla wixii ku saabsan dhinac walba, xagga nolosha, xagga amniga, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga biyaha. Waxaan jecelahay inaan intaba aan dadka dhegaysto, aan ka war helo xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo guud ahaan waddanka Somaliland oo dhan. Marka walaalayaal, waan soo booqday, aad iyo aad baan u mahadsantihiin sida wanaagsan ee sharafta leh ee aad ii soo dhoweyseen.
Jaamac Salebaan Cumar Gadhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.